Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, jimco wanaagsan, jimco khayr le. Shalay waxaan daawanayay jaamacaddii ay ka hadlayaan Buuni, Wasiir Buuni iyo Xildhibaan Barkhad. Khaladka waxaa saaray jaamacadda, maamulka, mas-uuliyiinta, macallimiinta sameeyey xafladda iyo casuumadda siyaasiyiinta iyo xildhibaanada. Jaamacaduhu ha koraan oo aqoontooda ka koraan oo ha la koraan inay keenaan ummadda hor keenaan amba ardayda hor keenaan inta magaca kule Somaliland ee ganacsiga heer ka gaadhay, culimada diinta iyo dhaqanka iyo madiga bartay ee heer ka gaadhay jaamacadda inay keenaan bahed. Siyaasi xun oo uraya ay ummaddii hor keenayaan. Labada nin, Buuni iyo Barkhad, markaan eego ninka Barkhad, Barkhad ma dhawaa weli. Barkhad ma aaminsana in xukuumadda Waddani dalkaasi ma aaminsana. Mucaaradna saas ku filanba, mucaaradna saas ku filanba. Wuxuu shalay ka hadlayey ardayda ubaxa ka hor hadlayey, ma ahayn caqli qaadanayo. Iskuullada jaamacadaha dalka haddii ka wantaabi waayaan, waar waxaa jira iskuulle kale la barto oo la galo oo dalkaba ahayn. Waxaan leeyahay guddida waxbarashada, macallimiinta, waar waxa saxdaan maanta rabtaan aqoontiinna iyo magaciinu inuu soo baxo, keena dad wax bartay oo ganacsiga heer ka gaadhay, dad magaca le dalka jooga, culimo keena meesha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.